الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه والتابعين من بعده. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها سبب دخول الجنان، تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها سبب النجاة من النيران، وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Walaalayaal, maanta khudbadeenu waxay ku saabsan tahay xadiidkaas aada maqlayseen sharaxaadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku yimi saxiixeynka Cabdillaahi ibni Cumar uu warinayo, maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu isagoo saxaabadii la fadhiya oo la jooga ayaa nebigu wuxuu weydiiyey su-aal buu dhex dhigay. Wuxuu yidhi: waxaa jirta geed aan caleenteedu dhicin oo midhaheedu joogto yihiin oo mar walba lagu intifaaco oo muslimkaoo kale ah. Ma garanaysaan geedkaas? Ama mu'minkaoo kale ah, laba riwaayo. Saxaabadii waxay bilaabeen markaa nin waliba inuu fekero oo bal geedkaa maskaxda ka raadiyo. Markaa ninba wuxuu sheegay, dhirtii baadiyaha ayaa la aaday, ninba geed buu ku dhacay, ninba geed buu sheegay, waa geed hebel, waa geed hebel, waa geed hebel, waa geed hebel. Cabdullaahi bnu Cumar oo fadhiyey meesha wuxuu yihi: waxaa qalbigayga ku soo dhacday geedkaa qofka mu'minkaa lagu shabahay inuu timirta yahay, laakiin waan xishooday inaan sheego, waan ka xishooday. Maxaa yeelay meesha waxaa fadhiyay Abubakar iyo Cumar iyo ragle baa fadhiyey. Maadaama aabbaha iyo raggii la aynigaha ay fadhiyaan, inaan anigii hadlo waan ka xishooday, wax iyaguba ka aamuseen, waan iska aamusay. Markaa markii ay geedo badan sheeg sheegeene ay ku asiibi waayeen ayay yidhahdeen rasuulka, nabiga yidhahdeen calayh isalaatu wasalaam: rasuulka Allow, noo sheeg, maa hiya? Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: hiya nakhla, waa geedkaa geed timireedka ah weeye. Geedkaasaa mu'minka shabaha, qofka mu'minka ee xaqa geedkaasaa shabaha. Markaasaan markii meeshii golihii laga kala kacay baan aabbahay u sheegay wixii nafteyda ku soo dhacay, inaan ku fekeray oo maleeyey inay timirta tahay. Markaasaa aabbahay wuxuu igu yidhi: maanta inaad hadasho oo aad sheegto ayaan wax kasta ka jeclaan, waxaa iyo waxaa ka jeclaan lahaa. Yani geela kiisa casasoo kale riwaayadka qaar sheegaya, geeli qaaliga ahaa ee cascasaa ee xilligaa la jeclaa ayaa maanta inaad hadasho oo aad sheegtaan ka jeclaan lahaa. Maxaa yeelay dee waa wuxuu dareemayaa oo uu jeclaysanayey wiilkiisu inuu dee darajada iyo karaamadaas iyo cilmigiisa iyo fadligiisu nebiga agtiisa muuqdo ayuu doonayey. Wajhu shabaha, walaalayaal, markaa ka dhexeeya geedka timirta. Geedka timirta waxaa la yidhaahdaa waa geedaha ugu nacfiga badan geed dhirta. Nacfigiisana maalinta uu dhulka ka soo baxo ilaa iyo inta uu qallalayo, xilli kasta oo la joogo waa lagu nacfiyaa. Midhihiisu markay soo dhashaan ee ay muuqdaanba, waxaa bilaabata marxalado kala dambeeya oo mid walba si gaara loo isticmaali karo oo loo cuni karo ayaa saa u kala dambeeya. Maruu balxi yahay, maruu busri yahay, maruu rutab yahay, maruu tamar yahay, mar marxaladaha kala dambeeya. Yu'kalu anwaacan fi jamiici almaraaxil, waa la cunayaa, waa la intifaacsanayaa marxaladahaas oo dhan. Marka taasi waa midhihii. Faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeye ma qallalo oo caleentiisu ma dhacdo oo hadh lagama waayo. Dhirta baadiyaha ku taalla ama dhirta sida qaalibka ah, dee mawaasimta roobkana way caleen baa fuusha oo hadh bay yeelataa oo caleentiibaa saaran oo waa qurux badan tahay.
Jiilaalkiina waa caleentaa ka daadato oo harhkiibaa tago oo quruxdiibaa tagto oo cagaarkiibaa tago oo wixiiba waa tagaa. Timirteedu saa ma aha. Mar walba caleenteedii waa saaran tahay, mar walba waa cagaaran tahay, mar walba waa qurux badan tahay, mar walba harh bay leedahay fii jamiici awqaati sana saasay tahay. Taasna waa harhkii. Marka laga yimaado harhkaa laga yimaado, geed ahaan inta qaybooday uu ka kooban yahay, minjiridda laga bilaabo ilaa iyo laamihiisa, ilaa iyo caleentiisa, ilaa iyo diirkiisa, mid walba si gaara loo isticmaalaa. Qaar jiriddii jidci baa laga dhigtaa, guryaha lagu dhisanayaa. Caleentii iyo laamihiina weel baa laga samaynayaa oo xaabaa laga dhiganayaa, oo haddii ba kusama ogol yahay wax kasta oo lagu intifaaca ayaa laga samaysanaya. Laftimireedka ugu hooseyso oo ugu yaroo yar xoolaha la siiya, xoolaha raashin looga dhiga. Geedka markaa sidaa nafcigiisu daa'imka u yahay, joogtada u yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkaa ku shabahay. Qofka mu'minka ah ee si fiican uga run sheegaya ee u dabaqaya islaamnimadiisa iyo iimaankiisa, waxaa laga rabaa inuu saasoo kale noqdo qof muntafica oo naafica oo meeshuu tagaba wax anfacaya oo naftiisa anfacaya, naftiisa ka bilaabaya. Maxaa yeele waxaa la yidhi qof dee ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Qof isagiiba dayaxan oo isagiiba aan wax istaraynin oo isagiiba caalatun cala alghayr oo dad kale culays ku ah oo isaguba baryo iyo shaxaad iyo wax idhiiba ku nool, dee kaas waxba laga khayrkaasi ma soo wado. Koo waa inuu naftiisa ka bilaabaa oo uu baahi tiraa oo uu kaafiyaa oo isku filaadaa. Waa halkaa naftiisu anfacaya qofka muminka ah. Qofka muminka ah wuxuu anfacayaa ehelkiisa iyo reerkiisa oo u khidmaynayaa oo u tabcayaa oo baahi tirayaa oo kafaynaya. Qofka muminka ahi jiiraankiisa iyo deriskiisa ayuu anfacaa. Derisnimo wanaagsan wuxuu heli karo uu ku taro, taageero, hadal fiican, markuu ugu yaraado oo ay ka nabadgalaan dhibkiisa, ay ka nabadgalaan oo derisnimo fiican ay ka helaan. Maanta waxaad arkaysaa dad la gurigii baan iibinaya, gurigaygii waa iib. Oo maxaad gurigaaga u iibinaysaa? Deris xumaan u iibinayaa. Nin baan arkayay meel laafito ku soo qoray, guri buu ku dhejiyey laafito, boodh buu ku dhejiyey. Wuxuu boodhka ku qoray gurigani waa iib deris xumo daraaddeed. Mana qarinba ya mana qarinba inuu deris xumo u iibinayo. Gurigani waa iibo, waa iska iibinayaa, sababtaan u iibinayaana waa deris xumo. Deriskaagu inay tamaniyaan inay ka cararaan guryahooda, ka waran deriskaagu inay tamaniyaan inay guryahooda uga cararaan adiga daraadda. Subxaana Allah, musiiba min almasaa'ib wey. Deriska ayaa qofka muminka deriskiisu anfacaa, qofka muminka ee qaraabadiisu anfacaa, qofka muminka cid kasta oo ay isbartaan ama macaamilaan ayuu anfacaa. Qofuu wax siiyo, miduu la taliyo, miduu hadal wanaagsan yidhaahdo, miduu xaajadiisa iyo dantiisa la raadiyo, kuwo isku dhacayoo uu dhex galo oo dejiyo, wax wanaagsan buu sameeyaa, wax wanaagsan buu ku hadlaa. Qofka muminkaa mujtamaciisu anfacaa, mujtamaca uu ku dhex nool yahay buu anfacaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija, nebiga markuu waxyigu ku bilaabanayey ee uu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo yaro welbahaarsan oo yaro welwelsan uu Khadiijo u yimi, wallaahi laa yukhziika allaahu abada, wallaahi Ilaahay weligaa ku hoojin maayo, ku dullayn maayo. Maxay ku dhistay? Waxay ku dhistay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ahaan jiray. Markaasay nebiga alayh qaraabadaad xidhiidhisaa oo qofka baahan ee danaysan baad yaad garab istaagtaa, oo wax kasta oo dadku ay u baahan yihiin oo la waaye baad soo kasabtahay oo keentaa. Mujtamaca ayuu anfacaa qofka muminka ah, yanfacu mujtamaca. Mujtamaca anficidda la anfacayo waxaa ka mid ah ummaddu markay isku dhacdo in la heshiisiiyo, la isu soo jiido, la walaaleeyo, dhibta dhex taalla laga dhex saaro. Nafci ka weyn oo mujtamacaaga aad ku kordhin kartaa ma jiro, aad u samayn kartaa ma jiro. Waxyaabaa ugu qaalisan ee ajarka badan laga hela ayay ka mid tahay.
Marka qofka muminka, walaalayaal, qofka aynamaa xalla nafc kalgayf, waa roobka oo kale, meel kastoo uu marana wuu anfacaya. Jidkaa uu marayo qofka muminka wuu anfacaya, jidkaa waddadaa uu marayo, uu soo marayo, wuu anfacaya. Maxaa yeelay wuxuu ka tuurayaa dhagaxa yaalla, qashinka yaalla, lafta taalla ayuu ka tuurayaa. Soo ma aragti? Muntafic wey, waa naafic. Sidaa darteed baa dadka oo la anfaco, qofku inuu qof naafica noqdo, qof lagu intifaaca noqdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigayba maydaanu tafaaduli bayna annaas. Dadku waxyaaba ay ku kala fadli badan yihiin, ee ku kala khayr badan yihiin, ee Ilaahay ugu kala dhow yihiin, ee Ilaahay ku kala jecel yahay, nebigu wuxuu ka dhigay nafcu nnaas, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, ya axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay oo waxaa ugu khayr badan dadka kuwa dadka ugu nafcinta badan, ugu waxtarka badan. Marka xadiidka qaaliga ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradaas iyo tashbiiha qiimaha badan inoogu sameeyey, waxaynu ka qaadanaynaa suurada la rabo qofka muuminka ah inuu lahaado, ya dhaqanka la rabo qofka muuminka inuu lahaado. Lagugu kalifi maayo waxaadan awoodi karin, laakiin waxaad awoodi kartaa hagranin. Qof la dhibsado oo dhibaatadiisa laga sii walwalo oo dadku dhibkiisa iyo waxyeeladiisa ay ku sheekaystaan haddaad noqoto, ahlu naar baa tahay, ogow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadkaas inay dadka naarta yihiin. Qof khayr laga fisho oo dadku imaanshihiisa ku farxaan oo tegiddiisa iyo waayidiisa ka naxaan oo ay ku bishaaraystaan oo khayr ka fishaan weeye qofka muuminka. Marka dhaqankaasaa la rabaa, walaalayaal, inaynu qaadanno. Diinteenoo dhan baa ku salaysan, diinteenoo dhan ayaa ku salaysan dhaqanka noocaas. Meeshaad joogtaba inaad wax anfici karto isku daydo, oo inaad wax sixi karto isku daydo, oo inaad wax hagaajin karto isku daydo, oo inaad wax islaaxin karto isku daydo, oo inaad wax wanaaga samayn karto, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, aada isku daydo. Taas ayaa laynooga baahan yahay, diinteennuna taas ayna faraysaa. Taas ayaa insha Allahu tacala aynu ku liibaanaynaa. La dhammaanteenba khayrka hayna waafajiyo. Allah saluu wasalimuu cala albashiir alnadiir asiraaj almuniir khayri man sallaa wasaama wanasaxa alanaam. Allahuma salli wasalim wazid wbaarik cala nabiyina Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.